Magaalada Melbourne ee dalka Australia maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ku takhasusay taariikhda Afrikaanka, waxaana uu ka yimid dalka Maraykanka. Brofesorka oo safarkan ugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne si ay u kala faa'iidaystaan ayaa halkan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan maanta garoonkan magaalada Melbourne ay ku soo dhoweeyeen.
Geega may sharaf i qadarin weynin leh. Ilaahay macnaha ni barakeey walaalkana Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar inuusan hani booqdo magaalada Melbourne, wadanka Australia, oo markii lamaad usukooyo waay. Runtii sharafa nin ete inta muddada yar u sameelo rooga inta ku suganye Soomaaliwiina la kulume, ehelkaa la kulume. Haddii nin suurtagal mataqaana jaamacad iyo macnaha muxaadaraha ka jeediye. Runtii dad badan ku sugaayay professor hadhawaaw.
Eed iyo eed iyo runtii ka faraxsana, yani anin eed iyadaas hilowsanaay kulligiin intii san arago saadiiba sheegas haddii fursadni una helno waqti badan ma haysada, laakiin intiiba ana roogo hadee inuna sheekaysanaan oo wal istusnaan, yani tan anan kooyaaba kumid ata, alxamdulilah. Marka insha Allah yani waqti fayla insha Allah isla qaadana.
Insha Allah.
Qaarkood oo halkan ku soo dhoweeyena waxay yidhahdeen:
Professor, soo dhowow. Waan ku faraxsanahay inaad noo timaado. Waxaad noo wadaa kayd baa noo wadaayoo kaydkaanu kaa dhegeysan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay in nin mutacalin ah oo maaragtay dadka waxu hayo oo dadka waxu qabtay uu noo yimaado. Soo dhowow, si fiican baan kuu soo dhoweynaynaa insha Allah. Intaad joogtana way sarki doonaa, waa wada sheekaysan doonaa.
Maanta oo aan joogno Melbourne, waan ku faraxsannahay inaan joogno garoonka diyaaradaha ee Melbourne oo aan soo dhoweynayno Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo noo macalin ah xagga taariikhda, ku takhasusay taariikhda Afrika iyo Soomaaliyaba. Professor, kusoo dhowow Melbourne. Hadda ka horna waa noo timid. Anugu lecturekaaga horena waan joogay, waxaan ka dhegeystay. Waan ku faraxsan inaan mar labaad lecturekaaga kale aan fursad u helo aan dhegeysto insha Allah. Waa kugu soo dhoweynaa Melbourne. Ru'aantii safar dheer baa soo martay, waa ku mahadsan tahay safarkaa dheer iyo waqtigaa soo hortay, waana kugu soo dhoweynaa Melbourne.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Melbourne. Waxaan halkan aan saaka iskugu nimid inaan ku soo dhaweyno Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo noogu yimid waddanka Maraykanka. Runtii siduu Yaasiin sheegay, waa keyd iyo Faaraxba, waa keyd socda oo taariikh Afrika iyo Soomaaliya. Aniga dhowr jeer aan YouTube ka dhageystay. Marka maasha Allah, maanta inaan weji ka weji soo aragno macnaa aadaan ugu faraxsanahay. Intaad joogtana waa kala faa'iidaysan doonaa hadduu Ilahay kala noqdo. Mahadsanta.
Professor, waa soo dhowow magaalada Melbourne. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ama Maxamed Malaaq Mukhtaar Malaaq, ku soo dhowow magaalada Melbourne. Maanta lagu kaa horeyso wejigaaga, laakiin si fiican baan kula soconnaa xagga meediyaha, taariikhaha iyo Soomaaliya dibeedyadeeda aad u dhegeysanaa. Marka maanta adoo live ah haddaan noo timid Melbourne, waa tan, soo dhowow. Waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaalida dhan ay wadato oo Soomaalida dhan ay hal mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in aan xafladaada laga soo wada qayb galo oo adna aan wax badan kaa faa'iidaysano. Maanta live baa nala joogtaa. Welcome Melbourne.
Hello macaamiisheenna sharafta leh, ma og tahay dunidan casriga ee dijitaalka ah in ay ku soo biirtay Bakaal Mobile App? Xilli walba iyo meel walba aad joogto waad isticmaali kartaa Bakaal Mobile App. Waana xilligaad caawin lahayd, dhisi lahayd, guulaysan lahayd, horena u socon lahayd. Bakaal Mobile App waa mid la hubo oo fudud, isticmaalkiisana aad ku farxayso. Bakaal Mobile App waa applicationka koowaad ee dunida dacaladeeda meel walbo ka mid aad lacag uga dirsan karto. Lacag u dir dhammaan mobile walletyada annaga applicationkeenna ku dhex jira. Waxaad sidoo kale lacag dhigan kartaa bangiyada waaweyn ee dunida ama lacag kaasha ka soo qaado dhammaan xarumaheenna kala duwan ee aan dunida dacaladeeda ku kala leenahay. Yuusan ku dhaafin oo hadda la soo deg applicationka Bakaal Mobile. Waxaadna kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka ama website-keenna oo ah bakaal.com. Bakaal Money Transfer, ugu imaw degdegsiimo iyo howl hufan.
Walaalkana Maxamed Xaaji Mukhtaar yaa ha dhawaayahayna, airportka ha ka dhawaayahayna. Calaa kulli xaal, marti sharaf leh ha ka dhawaaw walaalow Melbourne, welcome. Soomaali dhan isku koyti. Calaa kulli xaal, insha Allah hadal badan haangma buyo laari, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Insha Allah hadal nin dambooy aniskooyi doonna insha Allah biidn Illaahi alkariim.
Brofesorka ayaan weydiiyey maalmaha uu joogo Melbourne waxa uu qaban doono.
Safarkayga Melbourne hadda uu kow yahay, kow ma garatay? Ilaa hadda kolleyba aad iyo aad baan maaragtay u faraxsanahay inaan imi. Xoogaa jid dheer baan soo maray run ahaantii oo aad u dheeraa, dhowr iyo 20 saacadood ayaan ku soo jiray laga soo bilaabo meeshaan ka soo bilaabay safarkayga. Marka waad ku mahadsantihiin runtii dadkiinaas maaragtay oo baafiya ama dadka wargeliya, yani waxyaabaha dunida ka socda ama waxyaabaha Soomaalida ka socda iyo waxyaabaha runtii u baahan yihiin maaragtay inay ay maaragtay ay ka maqlaan haddii la heli karaayo dad aqoon gooniya u leh oo aniga qudheeda is ammaani maayo aan ka mid ahay qaarkood. Marka labadan beri waa idinla joogaa insha Allah. Waxaan jeclahay yani dhowr lecture baan rabaa inaan ka jeediyo magaalada, kuwa oo af Ingiriisa iyo kuwo kaleba. Marka waan isla joognaa haddii laa yidhahdo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafo Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.